Asalaamu calaykum. Hablaha idhaaha hadhe jirkeena wuu jilicsan yahay, maxaan qabtaa? Laba wax baan kuu sheegayaa, dhagahaaga geli. Awalan, cuntada aad cunaysid, cuntadaad cunaysid yaanay ahaan sonkor, roodhi, laxoox, bariis badan, baasto badan, especially haddaad imika bilow tahay. Waxyaabaha ma doonaya inaad joojisid, aad jartid, maya. Waxaan kaa doonayaa inaad yaraysid, bas yaraysid. Maxaad ku badinaysaana bileerhkaaga? Waxaad ku badinaysaa saladhka, wax kastoo green ah oo cagaara, ma garatay? Salad bileerhkaaga garid kurid ya, ama hilib iyo kalluun, labada mid waa inaad qaadatid ya. Hilibkana sida jeceshahay u shiil. Haddaad rabtid badhar ku dar, yacni dufan ku dar, ku shiil, saliid macsaro, saliid saytuun ku shiil, waxaa doonaysa ku shiil oo macaanee siduu jilic kuu noqdo aad jeclaatid, lan hilibka waan u baahanahay. Ama kalluun sad jeceshahay iyo avocado. Avocadadu yaanay meesha ka maqnaanin, okay? Avocado wadankii wuu yaalaa, Yurubna maasha Allah wuu yaalaa. So greenka, kooste, broccoli, khiyaar, tamaandho, wax kastoo khudaara Ilaahay sameeyey cun, iyo intaa gacantaada leeg oo bariisa ama afar miro baradho la karkariyey. Taasi waa cuntada, leanna waxaan rabaa jirka inaan giijino oon caafimaad iyo nafaqo siino. Talada labaadna waxa weeyaan jimicsiga. Sax, jimicsiga. Jimicsiguna waa maxay? Jimicsigu waxa weeyaan jimicsi jirka giijinaya, wadnaha dhaqaajinaya. Waxaa loo baahan yahay horta ina muruqyada oo dhan ina la kiciyo, especially muruqyada lafta u dhow dhow, leanna muruqyada lafta u dhow waxay u geenaysaa information muruqyada waaweyn, magaratay? Labadaba isku jimicsi oo isku ciyaarsii. Jimicsi badan baa jirta oo muruqyada kicisa, neerfaha kiciya, lafaha kiciya, siduu deg deg jirhku u dhismo oo u giijisnaado. Waxaad sameyn kartaa hedhe inaad kusoo biirtid programkayga 6da bilood, because programkayga 6da bilood jirka o dhan buu dhaqaajinayaa, xubno kasta, dhinac kasta, dhinac yani si kasta, caloosha, dhinacyada, dhabarka, lugaha, boodyaha. Waxyaabahaasoo dhan waxay u baahan yihiin ina la kiciyo oo dhiigga loo kiciyo. Soo cuntada iyo jimicsiga ku dadaal, jirkaa wuu gajisnaanayaa anuu qurux badnaanayaa. Asalaamu calaykum.